የሶማሊላንድ ጠላት በሞላ ይውደም። የሲያድ በሬ ጠላት በሞላ ይውደም። የሶማሊላንድ ጠላት በሞላ ይውደም። ዳሮት ብሔረሰብ በሞላ ይውደም። ጥላታችን ነው። የጥላታችን የኢትዮጵያ ጥላትና የሶማሊላንድ ጥላት አንድ ነው።
Kumanaan qof oo reer Gabiley ah ayaa maanta iskugu soo baxay wadooyinka magaalada Gabiley, iyagoo xusaya xuska 18-ka Mey. Waxaana si weyn uga dhex muuqday shaqaalaha hoteelka caanka ah ee Cali Xawaash, kaasi oo bulshada reer Somaliland ay ku yaqaanaan shaaha caanageelaha oo meel fog cabitaankiisa looga yimaado. Shaqaale weynaha Cali Xawaash Hotel ayaa soo maray wadooyinka magaalada Gabiley, iyagoo ku dhawaaqayay ereyo tibaaxaya nuxurka ay leedahay maalintan qarannimada ee kasoo wareegtay markii dhidibada loo taagay Somalilandta maanta aynu ku dabaaldegayno ee 18-kii Mey 1991-kii. Hotel Cali Xawaash ayaa sanad kasta kaalmaha hore kaga jira isku soo baxyada lagu weyneynayo maalinta qaranka ee 18-ka Mey. Isagoo hoteelkani marna bulshada cunto fresh ah ka iibinaya ayay haddana qaadanayaan waajibaadka ka saaran xuska qadiyadda iyo halganka dalkan loo soo maray. Shaqaalaha hoteelka Cali Xawaash ayaa sitay boodhadh waaweyn oo lagu soo xardhay 18-ka Mey iyo taariikhda ay leedahay, waxaana laga dheehanaya wejidooda sida ay ugu weyn tahay maalintan caruur iyo ciroolaba ay xusayaan. Qaar ka mid a shaqaalaha Hotel Cali Xawaash ee magaalada Gabiley oo warbaahinta la hadlay ayaa sharaxay ahmiyadda ay maalintani bulshada reer Somaliland u leedahay.
Waa maalintii 18-ka Mey, gobolka Gabiley cagaaran. Annagoo ah ururka ciyaal hudheelaha Cali Xawaash Restaurant, waxaan xusanaa xuska maalintii 18-ka Mey. Waxaan ku xusanaa nabadgelyo iyo barwaaqiyo bashbash. Waxaanu leenahay cadowga Somaliland ha dhaco, cadowga Somaliland ha dhaco. Somaliland iyadaas ku filan, ictiraaf Allay ka haysata. Waxaanu beesha caalamka waxaanu sheegaynaa inuu qaran jira yahay aan lagu khaldamin. Waxaa kaloo gooniskutaaga Somaliland 1991-kii, la soo noqoshadii midnimadii 60-kii luntay aanu xusanaa maanta. Waxaanu leenahay calankan xogxogasho laguma helin ee dhiig baa loo soo waray.
Cadowga Somaliland ha dhaco, cadowga Somaliland ha dhaco.
Ciyaar hudheelii Cali Xawaash, halkan maanta waxaanu ka xusannaa 18-ka Mey. 18-ka Mey waxaan nahay ciidankii Cali Xawaash, waanu dhannahay. Maanta halkan waxaanu ka xusannaa 18 Mey oonu taagana bacadka. Farxaddeeda lama soo koobi karo maanta, aad iyo aad oonu faraxsannahay.
Annagoo ku hadlaynaa afka shaqaalaweynaha hudheelka Cali Xawaash, waxaan maanta xusaynaa maalinta Jamhuuriyadda Somaliland, maalintii calanka ay qaadatay Jamhuuriyadda Somaliland. Ha noolaato, ha noolaato! Allahu akbar, Allahu akbar.